Daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya ee saaka aroortii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku soo wada qaadeen dowladda dalka Iiraan. Waxaynu eegi doonaa khasaaraha ka dhashay, meesha dagaalku uu marayo iyo waxa la saadaalinayo, taatiiga ay isticmaaleen Maraykanka iyo Israa'iil oo maalin ay weerarka ku qaadeen, annagoo horey ogeen inuu habeen ahaa intii badnayd, iyo isbeddelka jira. Gobolka oo dhan ayaa holcaya. Iiraan ayaa dukhaymo u geysatay wadamo kala duwan oo Bariga Dhexe ka tirsan oo ay Israa'iil ku jirto iyo wadamada Carbeed kuwa ugu waaweyn. Barnaamijkan waxaa inagu martiya falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ahna khabiir Injineer Axmed Abtidoon oo aad channelkiisa ka daawan doontaan insha Allahu tacaala iyo Burid Somaali TV. Libax, waa kusoo dhaweynaya, waa maalin weyn.
Aad iyo aad aa mahadsantaha, Cabdixafiid, waa ku salaamaya. Salaan diiran oo kaliya laaba. Waa farxad bay ii tahay mar kale inaan maanta qadka isku helnay, xaaladdu iyadoo weliba aad u kacsan.
Injineer, marka hore dadkii aan aadka ula soconin wadaxaajoodkii waynu ogeen meeshay soo marayeen. Iiraan waa soo dhowaatay, waa laisku soo dhow yahay. Wakti lumis inay ahayd baa la sheegay oo la khayaanayay nimankan mar labaad, ayaguna ay ogaayeen. Saaka Iiraan markii lagu bilaabay weerarka, Iiraan ma diyaar bay ahayd mise waa hurude?
Maye, diyaar. Cabdixafiido, horta saad horeba u tilmaantay, wadaxaajood baa socday. Wadaxaajoodku weliba si fiican buu u dhacay baa la yidhi. Waxaa ka soo muuqday saxaafadda wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan oo ahaa isagu ninka u kala dab qaadayey. Wuxuu sheegay in Iran ay wax walba ogolaatay, inay mataqaanaa ballan qaadyo samaysay la xaqiijin karo in aanay nuclear samaysanaynin, in ay maaragtay nuclearka wixii ay tayaysa isla markaba la isticmaalo, wixii ka soo harana laga saarayo dalka, hay-adda IAEA-duna ay control ku haynayso. Runtii arrintu meel wacan uu keenay inaan nuclearkii arrintiis waa lasoo afjaray. Laakiin waxaa muuqatay maalmahanba, asbuucyadii lasoo dhaafay, bishaan oo dhanba, in Maraykanku uu dagaal u socdo. Waxaa ka muuqatay qaabka uu usoo maaragtay ciidamada usoo daabulayey. Waxay ka muuqatay qaabka maraakiibta dagaalka. Hal markab waaba wax la dhihi karay waa hanjabaad weeye, laakiin markabka saddexaad oo kan dunida ugu weyn ah, Gerald Ford, markuu soo diray, inuu dagaal u socdo way iska caddayd. Waxaana ka muuqata arrinta tan ninka la yidhaha Netanyahu siyaasaddiisii in uu Maraykanka ka iibiyey inay meel martay, in uu ma garanaysaa maaragtay sidii uu doonaysa Israa'iil in la weeraro Iran, hubka dhigis lagu sameeyo. Maaha keliya hubka dhigise, in xukuumadda la rido oo regime change wax la yidhaah ayaa meeshaas ka muuqanaya, Cabdixafiid.
Injineer, su-aasha aan rabay inaan ka bilaabo waxay ahayd nuclearkii. Arrintu inaysan nuclear jooginin aad baa loogaga hadlay. Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ma ku guuleysan karaan Iiraan in ay bedelaan hoggaankeeda sare oo ah yoolka hadda war ii muuqdana? Sidaas ayuu Netanyahu leeyahay. Ujeedadana waxay tahay inaan Iiraan bedelno madaxdeeda. Ma bedeli karaan? Dagaalku ma sii daba dheeraan karaa? Halis intee leeg ayuu keenayaa haddii la bedeli waayo si deg degana?
Arrintu isma saara, Cabdixafiidow. Horta su-aasha koowaad, ma bedeli karaa? Tan labaadna waxa weeye, hadday bedeli kari waayo, maxaa dhici karoo kale? Horta bedelaad xukuumadda Tahraan in la bedelahay waa arrin aad iyo aad u adag. Ma muuqato waktiga xaadirka waxay isbedeli doona, ma nogin. Waxa weye dagaalku waa fluid, waa wax hadda socda. Sida ay noqon doonaan iyo waxa maaragtay la isticmaali doono agabka, xog badan ilaa hadda lagama hayo, khaasatan Maraykanku bal wuxuu isticmaali doono. Laakiin Iran waxay samaysay kaartadii hore o dhan way bedeshay, wax badan bay ka baratay dagaalkii 6da bilood ahaa. Kaartada cusub ay sameeyeen waxay tahay, waxay aragtay in la beegsanayo hoggaanka, waxay aragtay in hoggaankii ciidamada hadda ka hor la laayay, in madaxweynaha la dhaawacay, inay doonaan hoggaanka o dhan meesha laga bixiyo, si marka aanay dowladdu u dhicin. Xataa haddii hoggaanka meesha laga bixiyo, Kaarta ah ayaa la dejiyey. Madaxda oo dhan, madax kastaba saddex qof ayaa la hoos dhigay, oo hadduu meesha ka baxo qofkii koowaadee meesha fuuli lahaa, hadduu kaas ka baxo kii labaadee fuuli lahaa, kii saddexaad, afar baa laysdaba dhigay. Laga bilaabo hogaamiyaha kacaanka Cali Khamenei, oo isagana saddex nino ay ka hooseyso diyaar u yihiin inay jagadiisa qabsadaan. Ninka hadda ku xigo ugu horeeya oo jagada u diyaarka waa Cali Larijani, waa nin la yaqaano oo siyaasi ruuxa ah, madaxna ka ah hay-adda amniga qaranka, golaha amniga qaranka ayuu madax u yahay. Asaga ayaa meesha tegi doona oo ku wareegi doona. Wixii asaga haddii meesha laga saarana ka dambeeya waa la sii. Hadda waxaa la sheegay xataa oo wararka hadda soo baxay ay sheegayaan in la weeraray Axmedinejad, in maaragtay meeshuu jooga la weeraray, iskuul maaragtay wax ka barayay, dad ku barayay, iyo in weerar lagu qaadaa la sheegay. Waxaa lasoo sheegay in asaga loo dan lahaa in iskuul iyo wax. Marka aan ku ekaado su-aasha ah, xukuumadda ma la bedeli karaa? Way adag tahay. Waxay sameeyeen Iran decentralization waxa la yidhaha. Xukunkii centraalka laga maamulayay waa la baahiyey ilaa halka ugu hooseysa, tuulooyinka iyo magaalooyinka, wax oo dhan waa la fidiyey si aanu marnaba xukunku u dheeliyi karin. Taasaa waxay adkaynaysaa in maaragtay iyadoon ciidan luga la gelin, bal fiir hadda caqliyadda meesha taala waxay tahay, iyadoon ciidan luga la gelin in la afgembiyo dowladda, la rido. Marka taasina aad bay u adag tahay, muddo dheerna way qaadanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee maxaa dhici kara? Gobolku waa gobolkii dhaqaalaha adduunka, shidaalka adduunka ka yimaada. Dadka ku nool gobolku dhaqaalahaasay ku xiran yihiin gebi ahaanba. Saan la socotno, gobolku wuu ololayaa hadda, Khaliijka oo dhan baa ololaya. Eeraan Cumaan maaha, intii kale dhan way duqaysay, Cumaan unbaysan taaban oo iyadana saldhig baa yaal, laakiin ma aysan sida ilaa hadda la xaqiijinayo Cumaan lama weerarin, maadaama ay yihiin qolada dabka qaadaysa ay yihiin oo u kala dab qaadaysa. Wasiirka ku-xigeenka idhaahda maaragtay arrimaha dibadda, horta ku-xigeenka intaanan gaarin, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi wuxuu hadda wacay Khaliijka, wasiiradooda arrimaha dibadda wuu la wada hadlay. Waa u sheegay inaanay ujeeddada Eeraan aanay ahayn in waddamadaas waddamo walaalahooda ay u arkaan oo aysan ahayn inay mataqaanaa ay weerar ku yihiin, balse sharciga caalamka iyo sharciyadda dagaalka u oggolaanaya goob kasta oo laga soo weeraro inay ka jawaab celiyaan. Dhanka kale waxaa isagana wadahadalla waxaa socda mataqaanaa Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuu la soo hadlay. Wararkaas waa wararka hadda soo qubanaya, wararku daqiiqad daqiiqad bay isaga daba imaanayaan. Marka maadaama ay tahay meeshaan goobtii dhaqaalaha adduunka, waxa weeye mariinka Hormusna wuu xirmi. Markuu mariinku xirmana sheekadu way kasii adkaan sidaan, cadaadiskana wuxuu ku adkaan u badnaan doonaa xagga Donald Trump. Waddamadaanu cadaadis badan bay saari doonaa inuu dagaalka joojiyo Iiraan. Haddaba wasiirkeeda, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu hadda daqiiqado ka hor ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin haddii xabadda laga joojiyo inay iyaguna joojiyaan. Markii horena aanay weerar ahayn, in wadaxaajood iyo wadahadal iyo arrimo diblomaasi wax lagu dhameyna raalli ay markoodii horeba iyagu ay tahay siyaasadooda, ay siyaasadooda ahayn weerar, laakiin weerar lagu soo qaaday, taasuna ay qasbayso inay isdaafacaan, meel alla meesha xabad uga soo dhacdana ay ka jawaab celiyaan, Cabdixaafid.
Injineere, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Iiraan iyo Iiraan yaan odhana, Maraykanka iyo Israa'iil imisa wakti intee leegaya dagaalka wadi karaan?
Warar badanaa ka soo baxay arrintaas, waa la isweydiiyey. Wax badan inaanay wadi karin Maraykanku waa la sheegay, iyo Israa'iil labaduba. Sababtuna waxay tahay waa arrinta rasaasta. Rasaastu waa wax xadidan ay haystaan. Runtii waxa ay haystaan ayna isku dayayaan inay wax ku maareeyaan dagaalkan, laakiin dad badan waxay qiyaasayaan ilaa 10 cisho inuu socon doono, oo xataa Donald Trump aanu awoodi karaynin inuu intaa ka badan dagaal sii wado ama aanu doonahayn, iyadoon ognahay dhowr sababood aawadood aanusan u awoodin. Waa midda ugu darana waxa weeye MAGA nimanka la yidhaahdo, Make America Great Again, Basekiisa ah, waxa uu ka ballan qaaday inaanu dagaal gelinaynin dalka. Arrintaas way hor taallaa. Taas ayaa horta ugu daran. Tan kale, baarlamaanka dagaalkan lama marin oo okay, baarlamaan lama haysto. Taas lafteedu waa caqabad. Waxaa kaloo caqabada, waddanka Maraykanka waxaa jira dad fara badan oo aan dagaal doonahayn, khaasatan conservativeka dadka ah ee garabkiisa Republicanka taageera ma doonayaan. Waxaa tan saddexaad ee arrintan kalifi doontaa waxay tahay doorashaa soo socota. Odaga Trump boqolkiiba wuxuu sii marayaa laleeyahay 10 minus uu kusii socdaa. Waddanka kuma laha sumcad. Marka arrimahaasoo dhan markaad isu keento iyo iyada oo jawaabta su-aasha ah, mar walba annagu ma Israa'iil baan u dagaalamaynaa oo aan danaheeda ka shaqaynayna, goormaa danihii America laga shaqaynaya ayaa meesha taalla iyadana. Qodobka afraad oo isaguna dagaalka soo afjari karaya waxay tahay awoodda ay Eeraan la soo baxdo. Eeraan hadday dharbaaxooyinkii ay geysatay 12-kii cisho kuwo ka kulul ay riddo, waxa weeye dagaalka in la joojiyo way ku qasbanaanaya. Khaasatan Israa'iil ma awo Israa'iil bogcad yar waay, waddan aad u yar waay, ma awoodo in ay maaragtay asbuuc wax ka badan ay godad ku jiraan. Waddankii Eeraan, Israa'iil oo dhan gebi ahaanba waa la joojiyey wixii shaqo ahaa. Walaa boliisaan shaqaynayn, walaa military baan shaqaynayn, walaa dowlad baan shaqaynayn, golihii wasiiradu godad bay ku jiraan, walaa waxaan shaqaynaynin mataqaanaa hawadii baa xiran oo gebi ahaanba la xiray, inkastoo hawada xiran oo ay gobolkao dhan ba tahay. Marka dagaalkan intee ileeg baa la wadi karaa? Waqti dheer dagaalkan lama wadi karo, xogta ilaa hadda aan hayno.
Injineer, haddii mar labaad Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo duuleen Iiraan oo dowladdiina ay fashili waayaan, dagaalkiina ay wadi waayaan, maxay Iiraan oga dhigan tahay?
Iiraan guul bay uga dhigan tahay. Guul aad iyo aad u weyn bay Iiraan uga dhigan tahay. Sababtu waxay tahay gantaaladan dib baa loo dhisi karaa, warshadahan way dhisa, aqoontii bay leeyihiin, waxaan dib baa loo habayn karaa. Mushkiladda awalba Iiraan nuclear bay ahayd, nuclearkina way ogolaadeen. Iiraan way ogolaatay nuclearka inay ka tanaasusho oo mataqaanaa waxa la baxrinayana in muddo ilaa 10 sano ah. Maraykanku wuxuu codsaday waxay 10 sano inaanay waxba bacrin oosan samaynin tayeynta nuclearka, kadibna wax laysla ogyahay ay sameeyaan. Horta arrintu waa caynkaa. Midda kale, Trump wuxuu ku dadaalayaa in uu yidhaahdo heshiiskii la galo waa heshiis abadana weligii soconaya. Iyada lafteeda dood inay ka timaado waa wax dhici kara, laakiin dagaalka hadda socda, Iiraan nabadii ma ku soo noqon doontaa wadaxaajood? Way ku soo noqonaysaa sida iyaduba hadda ay wariyeen. Laakiin dagaalkan oo la ridi waayo, xukuumadda kacaanka oo la ridi waaya, dhabar jab bay ku tahay Israa'iil iyo Maraykanka labadaba.
Waxaad, injineer, ka hadashay arrinta ku saabsan caqabadaha siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ka haysta Donald Trump oo aad iyo aad u liito looga dayrinayo. Laakiin dhinaca kale markaanu eegno, Netanyahu wuxuu muddo dheer ku taamayey ayuu Trump uu suurtogeliyey, madaxweynayaashii ka horreysayna ay ka leexdeen, oo ah Iiraan in la weeraray. Waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu u arkaa Iiraan oo laga guuleysto, wuxuu u arkaa doorashada soo socota bisha Oktoobar la qabtay inuu kusoo noqon karo, isla mar ahaantaasna caqabadihii hor yaalay uu kaga tilaabi karo. Meesha Trump ay arrinta jiq ogaga noqonayso gudaha doorashada bisha November lagu soo foodleh, ninkan guul ayay u tahay ilay hadduu guuleysto. Marka ma waysan halkaa isa seegarayn darahooda siyaasadood labadooda?
Way isa seegan yihiin, waana laysku raacsan yahay.
Maxaa isku talay?
Wax horta waxaa la isku raacsan yahay dagaalkan in Iiraan la rido waa dagaal dheer oo u baahan markay ugu yaraato inuu bilo socdo, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood dagaal ah inuu socdo ayaa loo baahan yahay in Iiraan la burburiyo oo gebi ahaanba. Hadda su-aal baa imaanaysa. Hadda asbuuc gudihiis waxaad ogaan doontaa goobihii la cayimay oo la yidhi waa la duqaynayaahe, Ugu jiray daytada ugu jiray Maraykanka iyo markay dhammaadaan oo la goobihii waa la burburiyey, maxaa xigi doona? Waxay ahayd in ciidan luga meeshii la geliyo, soo maaha? Maraykana meesha ciidan luga ma gelinayo. Marka in uun madax la ugaarsado iyo wax yaroon macno lahayn oo hore looga sii baaraan degay oo nidaam la dhisay oo dowlad mataqaanaa Iiraan ay ka baaraan degtay, iyadoo weliba dhinaca kalena aan xasuusannahay Iiraan Chineeska iyo way caawimayaan iyo Ruushkuba si kastaba ha ku caawiyaan, ciidan uma soo dirayaan, laakiin inaan mataqaanaa xukuumaddan aanay dhicin way ku dadaaleen, wayna dadaalkaasna way wadi doonaan iyadana. Muhiimaddana saad hadda sheegtayba waa in la rido xukuumadda. Objectiveska dagaalka ugu muhiimsan waa xukuumadda in la rido. Xukuumadduna ma aha mid sahal ku dhacaysa, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, dhinaca dhaqaalaha haddii aynu ka fiirino, intaana dhaqaalaha gudbin, daawadayaal, waxaan jeclaa inaan idin xasuusiyo jaamacadda injineerku watan uu noo furay channelka. Haddii ilaha yidhaahdo, ku yaaca gambaleelka furta, subscribe-na saara. Halkaan anagu waxaan kasoo dayno markuusa injineerku lala joogin wax ka badan, ka mug iyo miisaan badan baad halkaa ka helaysaan saacad walba iyo wararkii ugu dambeysay oo afka ka xiran. Injineerku waa khabiir, anugu khabiir ma ihi, marka halkaas aynoo ballana. Waayahay injineere, haddii aynu eegno dhinaca dhaqaalaha, aynu ka eegno maciishadii Maraykanka cirkay isku sii shareeraysaa, waa la soconaa. Haddii Iiraan ay Hormuus albaabada isugu dhufato, shidaalkii Carabtu halkaa uu ka tilaabi waayo oo shidaalka caalamku cirka uu ku dhego, ma waa Yurub iyo Maraykanka laga kacayni?
Horta waa mahadsantaha, Cabdixafiid. Weriye rug cadaayo waxaa tahay aan maaragtay agtiisa qori laga jebin karin. Runtii qabiirna waa tahay oo taas shaki kama taagna. Aad iyo aad saad umahadsantaha. Arrimaha dhaqaalaha hadda durba xabaadu markay bilaabatay, shidaalkii cirku isku shareeray, waa qaaliyoobay. Taasi wadamada warshadaha loo dhan dhibaatay ku tahay. Waxaad ogaanaysaa iyadoo shidaalkii Ruushka uu meesha ka maqnaa, hadda waxaa loo cararaya waa xaggii Ruushka uun. Iiraan shidaalkeedu waa soo gaari jiray Yurub, si dadban ayuu kusoo gaari jiray. Chineesku boqolkiiba shidaalka ay hesho 80% Iiraan bay ka helaysay. Wadamada Carabtu dee waxay ku nool yahay, Khaliijka o dhan waxa lagu nool yahay waa batroolkaas. Wax kale oo la maalo ama la maaragtay nolol maalmeedka lagala soo baxayo meesha ma yaalaan. Waa xaqiiqdu sida ay tahay. Inkastoo dee dhaqaalo badan haystaa Qatar iyo haddaad eegto mataqaanaa Baxrain iyo Kuwait iyo inkastoo dollarka meel walba u yaallo, haddana dollarkooda waa waxa lagu dagaal tegayo. Dollarkooda xataa inaanay qaadan karin baa laga yaabaa oo lagu kabo dagaalka, lagu kabo iyo waxa lagu qabanayo dagaalka. Lacag fara badan, dhaqaale aad u fara badan baa ku baxaya oo aanaan qiyaasi karaynin, balaayiin dollara. Waana maalin kasta, saacad kasta intaas oo bilyan oo dollar baa ayaa baxaysa xilliga dagaalka la gelayo. Marka arrinta tani arrin waxay tahay dagaalkaanu saameyn ayuu dunida oo dhan ku yeeleeyahay, waana taastaan ku sababaynayno aan leenahay dagaalkan dagaal muddo dheer socon kara ma aha. Waxaan hadda maalmaha dhoweetoo dhan Sacuudigu wuxuu isku dayay inuu shidaal fara badan soo saaro. Wuu labanlaab, wuu kordhiyey, aad buu u kordhiyey wax soo saarkii. Sababtuna waxay tahay dagaalkan ayuu la dareensanaa ama wayba ogaayeen dagaalkan uu dhacayo, oo dad badan baa mataqaanaa xogta hoose haysta.
Aad iyo aad.
Marka arrintaanu aafadeedu dunidoo dhan bay gaaraysaa. Wax ma aha ku eg Maraykan iyo Israa'iil keliya ku eg maaha. Israa'iil wax shaqaahoo socota ma leh. Waa waxay kooxda Israa'iil haysataa waa kooxdan dee waa settler, waa dad meel kale laga soo raray meesha la dejiyey, waa dad temporary wada ah oo nin walbaa laba basaboor wato gebigooduba. Nin aan laba basaboor, Netanyahu xataa ha noqoto, nin aan laba basaboor lahayn kuma jiro. Marka waa ummad haddii xaaladdu xumaato xataa way kala cararayaan. Dagaalkan hadda hadduu 2 asbuuc uu dhaafo, Iiraanna la aamusin kari waayo, gantaaladeeda la aamusin kari waayo, waxa waaye waxaa xaqiiq ah in lagu kala cararayo Israa'iil oo lasii joogaynin.
Waayahay, haddaan dhinaca kala eegno, injineere, dagaalka hadda waa socdaa. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno weli ma uusan kala istaaginin.
Iiraan waxa ay weerartay shan wadan oo wadamada Carbeeda Khaliijka, oo Baxrayn ka mid tahay, Imaaraad ka mid tahay, Qatar, Kuwait iyo Sacuudiga ayay weerartay. Ciddii gantaalay leedahay qabataba oo bariiskay leedahay. Ma laga yaabaa Iiraan in ay intaanoo wadan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay isugugu tagaan oo markaas culaysku u aada ugu bato oo jiho walba laga soo weeraro? Imaaraadka hadda waxaan arkaynaa qof baa lagu dilay duqeymahan Iiraan ay qaaday. Waxay leeyihiin xaq waxaynu u leenahay in aynu fal aanu ka jawaabno, gacan birana ku qabanno. Iiraan tallaabadaas inay qaaddo ma ku saxsanayd mise waa ku khaldanay?
Horta bahashan waa siyaasad waxa meesha ka socdaa. Iiraan inay hore u sheegtay marnaba qalad kuma noqon karto. Inta Imaaraadka saldhig ku yaalla diyaaradu ka soo kacdo ama gantaal laga soo rido, dalkaaga ku soo dhaco, inaadan ka jawaab celin, haddee waxa weeye waxaa loo arkayaa inaad mataa inaad jilicsan tahay. Waxa lagaa joojin maayo inay ku marmarsiyoodaan oo yidhaahdaan xaq baan u leenahay, dalkeennii baa lasoo weeraray. Hadda dalkaaga in lasoo weerarayo waad ogeed marka gantaalada dalkaaga laga ridayo, marka diyaaraduhu ka kacayaan Imaaraadka iyo Qatar iyo mataqaa Sacuudiga duqaynayaanna, aan idhaahda ee Iiraan, waxaa xisaabta waxaad ku dartaa waddankaa kale la yidhaahdo Urdun ayaa iyada lafteeda ku jirta oo duqaynta iyada lafteeda. Marka in Ciraaq xataa dhinacan mataqaanaa Kirkuk waa meelaha Iiraan ay duqaynayso, saldhig weyn baa ku yaalla iyadana Kurdidu dhulka ay haystaan. Marka inaad tiraahdo dhulkaygana waa lagaa weeraraya, gurigaygana dhagax baa lagaga soo tuuraya, adiguna ma soo jawaab celin kartid, dee horta sharci xeer dhigayaa ma jiro. Meesha aad joogto hadda haddii guriga dariskaaga ah uu kusoo weeraro, dee waad iska dhicinaysaa, dee kusoo tuuriyayaan waad iska dhicinaysaa. Marka sharciga caalamka marka loo eego, sharciyan Iiraan xaq bay u leedahay inay iska difaacdo meesha laga soo. Iiraan dagaal ma isa qaadin, weeraraa lagu qaaday, waa laga gardaran yahay. Waddamadan kale waxay jebiyeen xeerkii caalamka u dhignaa ee international lawga bay jebiyeen, oo ahaa inaan laysku xadgudbin. Marka Iiraan mar walba iyadu sharciyad cad bay u haysataa in ay weerarto meel alla meeshii laga soo weeraro. Sharciga caalamka UN ta u yaalla ayaana taa u fasaxaya, Cabdixafiid.
Waaya, UN ta, engineer, soo hadal qaaday, Maraykanka iyo Israa'iil sharciyad ma u haystaan iyagoo United Nationka soo marin inay weerar ku qaadaan Iiraan?
May, uma haystaan. Waa dagaalku dagaal sharci darro. Dagaalku waa dagaal sharci darro, waana xaqiiq dhaba oo loo wada jeedo inuu dagaalku dagaal sharci darro yahay, in Iiraan sharci darro lagu weeraray, in waxa loo weerarayaana ay tahay hantidooda iyo mataqaanaa shidaalkooda in loo socdo. Xukuumadan Donald Trump isaga waxaa u cad, wuxuu hadda ka hor laga soo sheegay shidaalkii Venezuela gacanteyda soo galay. Venezuela waddanka ugu shidaalka badan, waddanka ku xigaahina waxa weeye waa Sacuudiga, waddanka kale ee ugu kaydka ugu badan uu ku jirana waa Iiraan. Marka runtii wuxuu rabaa markaas inuu yidhaahdo shidaalka dunida anaa maamulaya, anaa qaymo u samaynaya. Taas waxay noqonaysaa inaanay Sacuudiga iyo uu si alla suu doono uu ka yeelo iyo adduunka oo dhanba. Qaymahana OPEC baa dejin jirtee uu Washington DC ka dejiya isagu. Qorshe horta loo socdaa ugu weyni ee siyaasadaha dhan ka dambaysaa taas weeye. Waxa isaga niyadda u dhisay ee dagaalka ku qalqaaliyey oo uu u qaatay Netanyahu taladiisa, xisaab kaloo isaguna isku dhufsaday oo ah Venezuela iyo Iran oo gacanta ku dhigtay, waxa weeye Ruushkana dhulkaad dhigaysaa, waad ka adkaanaysaa, Chinana waad cunaqabataynaysaa, intuba waxay imaanayaan mataqaanaa taladeeda adiga gacanta ku dhigaysa. Ninkan waxuu u samaystay Board of Peace, waxa la yidhaahdo Board of Peace, oo ah United Nation kale, waa United Nation kale oo ka barbar samaystay.
Waayahay, injineere, gabagabadii iyo gunaanadkii, dadka qaar waxay leeyihiin arrimahanu waxay kaloo daaran yihiin intaas aad kasoo sheekaysay. Marka laga soo tago Epstein files baa la rabaa in halkan lagu duugo oo dadka la ilowsiiyo, dadku say hadalka u dhigeen. Arrintaasu sal iyo raad malaada?
Laba arrimoodba in lagu daro meesha waa muhiim.
Waa koob.
Fashilka arrimaha gudaha ee Maraykanka ee Donald Trump haysta, khudbaddii uu maalin dhow jeedinayey ee State of Unionka u jeedinayey, wuxuu yidhi: "Barwaaqaan keenay waddanka, waa nimco, waxoolaa noo keenay, waa tujaar baan nahay." Laakiin dadkii beerkay dhulka ku hayaan Maraykanka ahaa. Waa been. Inay been tahayna dadka Maraykanka o dhan baa kaaga marakacaya. Maciishada cirkaasi isku shareerta, shidaalku heer aanu weliga gaarin buu gaaray, cuntada kaba daranba. Wadamadii deriska ahayd waa kuwa iswada qabsaday, weliba Canada ugu muhiimsan. Waddanka Maraykanka beec mushtarka ugu ballaaran ay leeyihin waa waddanka Canada, waa kuwa hadda isqabsaday. Marka fashilka ka dhacay
Ka dhacay ninkii
Ya.
Mark Carney, wasiirkii arrimaha, wasiirkii koowaad ee Canada.
Ha.
China ka degay.
Waa hadda hadduu ka imaado, hadduu haddana ku noqday. Dhowr asbuuc ka hor uu ka yimid. Marka fashilka Trump ee ka qabsaday trade warkii, dagaalkii beec mushtarka, taariifka, fashilka ka qabsaday macaashadda waddanka gudihiisa, dabka baxaya oo Epstein fileska ku jira, oo shalay hadda markii la warsanayey Clinton, waxay dad badan leeyihiin meesha Clinton la fariisiyey waxay ahayd in Trump lasoo fariisiiyo. Trump baa loo baahay inuu su'aalo badan ka jawaabo. Asaga ayuu ahaa ninka carruurta la kufsanayay, ninka odagaa, ma garanaysaa?
Injineer, weli caddayn lama soo bandhigin, laakiin waa eed wey, eedeyn wey.
Sawiraa la hayaa, sawiro badan baa la hayaa. Caddaynta fiiri, caddaynta waxaa ku filanba 34 maxkamadood ayaa oo dembi fal dembiyadeed ayaa maxkamad ku caddaysa Donald Trump. Ha, 34 dembiyadii waa lagu caddeeyeba. Waxa uu dhima bridgeka in la helo Epstein iyo dembiyadan uu galay halka iska soo falgalayaan. Marka waa lagu caddeeyey, lama dhihi karo eedayn, lama dhihi karo. Waa wax badan baa lagu soo caddeeyey inuu dembile yahay madaxweynaha Maraykanku, inuu kufsaday yahay oo uu kufsada carruur iyo mataqaanaa dumar inuu kufsaday. Shaki kama taagna, muranna kama taagna. Waxaa ka badanba inta private ahaan lacagta loo siiyo lagu aamusiiyey ayaa waxaan o dhanba ka badan. Marka arrimahaasoo dhan ayaa Trump ku riixaya kuna kalifaya inuu dagaalkan galo. Waxaa kaloo Epstein files baa soo hadal qaaday. Epstein fileska Israa'iil baa haysata, Israa'iil baa gacanta ku haysata.
Laakiin injineer, waxay yidhahdeen wasaaradda cadaaladda Maraykanka haysa iyo FBI da.
Waa la wada hayaa, waa la wada hayaa. Waxaan waa la qariyay wixii Maraykanka yaalla inta badan wax la gubay, qaar baa lala ayo hadda la raadinayaa oo la yidhi horaa loo arkay, xaggee ka baxeen?
Milyan bay hayaan.
Ya.
3 milyan bay hayaan oo weli aysan soo deyn.
3 milyan oo lasoo dayn baa la hayaa, qaarna waaba lala-yahaba, qaar hore, qaar baa lala-yaha meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo hadda la isweydiinayaa. Haddaad maaragtay aad fiiriso maalin walbaba warar ka soo baxaya Epstein files, qaar badan baa maqan oo laleeyahay waa la gubo, waa la tirtira. Marka
Waayahay, iwada jira, raalli oo dhamayso.
Marka arrimahaas oo ninka la yidhaahdo Netanyahu uu jeebka kala soo baxayo hadba u geynayo, tusayo, iyo waxyaabahan kale caqabadaha haysta ayaa Trump ku qasbay inuu dagaalkan aado. Maahee Trump marnaba ma doonaynin Iiraan inuu weeraro.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karama inoo ahayd. Mar kale aan idin xasuusiyo channelka injineerka, haddii Allah ugu dil yiraahdo, in aynu ku taxnaano oo markaas subscribe aan saarno, gambaleelkana aanu furano. Injineer, waa mahadsantahay 100%. Kolley waa isku soo noqon doonaa. Xaaladdu hadda ayay bilaabatay. Haddii Allah ugu dil yiraahdo, intaanu dib isku arki doono annakoo dhan oo insha Allahu tacala, haddii Alla yiraahdo. Waa mahadsantahay, nabadgelyo.
Aad iyo aad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.